Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, jimco wanaagsanna waan idiin leenahay. Qodobada warka duhur ee idaacadda Kulmiye maanta waxaa ugu waaweyn:
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ay waajib tahay in shirkadaha isgaarsiinta ay mideeyaan wicitaanada.
Milatariga Soomaaliya oo goordhow deegaan hor leh oo ka tirsan degmada Cadalle kala wareegay Al-Shabaab.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada xoogga oo howlgal kale kula wareegay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose.
Beesha caalamka oo ka digtay in madaxda dowladda ay muddo kordhin samaystaan.
Itoobiya oo markii ugu horraysay ku guulaysatay in ay hawada sare u dirto dayax gacmeed.
Puntland oo laga dalbaday in ay sii dayso odayaal dhaqameed ay ku xirtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Dab khasaare xooggan geystay oo ka dhacay amaba ka kacay Austraaliya.
Iyo dowladda Bakistan oo ka hortimi xukun maxkamadeed oo dhowaan ka dhacay dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 20-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2019. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinayna. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Waxaan ku hormarayaa xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay waajib tahay in shirkadaha isgaarsiinta dalka ay ka shaqeeyaan sidii ay isu ogolaan lahaayeen oo wicitaanada dalka ay u midayn lahaayeen. Warkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan, oo la hadlayay idaacadda ku hadasha afka dowladda, ayaa sheegay in ay waajib tahay in shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya dalka ay midoobaan. Wasiir Canshuur ayaa sidoo kale sheegay inuu fashil ku yimid isku dayo hore ee la doonayay in lagu mideeyo shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya dalka. Waxa uuna sheegay wasiirka in shirkadaha iyagu ay ka wada hadlaan sidii ay isugu xirmi lahaayeen dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan intaba, isaga oona sheegay in haddii ay ku heshii waayaan in hay-adda isgaarsiinta qaranka iyadu ay go'aan ka qaadanayso.
Waa waajib in shirkadaha isku xirmaan, waa waajib in macaamiisha ay helaan hal simcard inay ku wada hadlaan. Waxaana dhigaya qodobka 49aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka, waana qodob muhiima oo in la hirgeliyana u baahan. Waxaan laakiin ognahay shirkadaha horta dhammaantood cid diidan inay isku xirmaan ma jirto, laakiin marka la isku xirmayo waxay u baahan tahay farsamo ahaan iyo dhaqaale ayaa la isweydaarsanaya in maaragtay habkii dhaqaalaha loo ku kala qaadan lahaayeen. Horey laba jeeroo hore ayay shirkadaha isku dayeen keligood in maaragtay isku xirmaan, labadiina waa fashilmeen. Waxayna u fashilmeen in aysan jirin sharci adag ama barnaamij adag oo u yaalla oo waxyaabaha farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan maaragtay ku kala badbaadaan. Marka annagoo ka faa'iidaysanayno fashalkii hore inaysan nagu dhicin ayaa waxaynu u sameynay xeer hoosaadyadii sharcigaad 49aad maaragtay lagu dhaqangelin lahaa. Waxaynu u gudbinay shirkadihii, talooyinkooda ayay kusoo dareen. Waxaynu la tashi furan aynu la sameynay bulshada. Dhammaan intaas way kasoo gudubtay. Waxaynu u dirnay siduu sharciga uu qodobkaas uu qabo shirkadaha ayaga marka inay ka wada hadlaan farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan inay noola yimaadaan. Haddii ay ku heshiiyi waayaan, hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa go'aan ka gaarayso. Deadline-ka ama waqtiga ugu dambeeyo inay soo gabagabeeyaan waa bishan December, kadibna ay soo gudbiyaan ayagoo markaa wax heshiis ku ah inaan u noolaano hal simcard in qof kastoo muwaadina shirkadaha joogan ay ku wada hadlaan, kuwa soo socdana inuusan mid cusub aysan u qaadan.
Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli la sheegay in dhowr jeer oo hore uu fashil ku yimid iskudayo la doonayay in lagu mideeyo shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya dalka.
War qoraal ah oo kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxaa dowladda Soomaaliya looga digay in muddo kordhin ay samaystaan, iyagoona ku baaqay in doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda iyadoo aan muddo kororsi dhicin. Qoraalka beesha caalamka ayaa waxa ay ku lifaaqeen dhowr qodob kuwaasi oo ku saabsan arrimaha doorashada, waxaana ka mid ah: 1, in la ixtiraamo dastuurka. 2, hubinta in doorashooyinka federaalka la qabto wakhtigii loogu talagalay dhammaadka 2020 iyo bilowga 2021, iyadoo oo aan muddo kordhin loo sameyn xukuumadda iyo baarlamaanka. 3, hubinta matalaad cadaalad ah dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed. 4, hubinta doorka xisbiyada siyaasadeed ee doorashooyinka. 5.
Hubinta qoondada haweenka ee 30%-ka ah ee matalaadda baarlamaanka federaalka. Iyo lix oo ah in la fududeeyo ka qaybgal ballaaran ee suurtagelin karta oo ay ku jiraan barakacayaasha iyo in la ixtiraamo waajibaadka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Warka beesha caalamka waxa uu kusoo aadayaa xilli siyaasiyiinta mucaaradka ay walaac ka muujinayaan doorashada 2021.
Markana haddaan eegno wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka ay howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolkaasi ay u suurta gashay in deegaano ay Al-Shabaab ku sugnaayeen ay ka saareen. Warkan waxaa sidoo kale goordhow lagu daabacay wakaaladda wararka ee Sona oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Dadka deegaanka oo aan xiriiro hoose la sameynay waxay inoo sheegeen in dagaalka iyo howlgalka oo socday muddo saacado ah ay militariga Soomaaliya kula wareegeen deegaanadaasi hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dhinaca kalena ciidamada xoogga ayaa howlgal waxa ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya ee Danab ayaa waxa ay howlgallo ay kula wareegeen tuulooyin dhowr ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo uu hogaaminayay Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay kula wareegeen tuulooyinka Cabdidhoore, Beerxaani iyo Haadweyne, kuwaasi oo dhammaantood hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, dhinaca galbeedna ka xiga. Taliyaha ururka shanaad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi, ayaa sheegay in tuulooyinka ay la wareegeen ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, cabasho dadka shacabka uga timid ay howlgalkaasi ciidamada u qaadeen. Isaga oo la hadlayay shacabka ku nool tuulooyinka ciidamada ay la wareegeen ayaa ka codsaday inay ciidamada la shaqeeyaan, sidoo kale howlgalka ka dhanka ahi ururka Al-Shabaab ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka saarayaan tuulooyinka ay ku sugan yihiin. Si kastaba, howlgalkan ay ciidamada kumaandooska Soomaaliya ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli mararka qaar ay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Sida waryaheena Cumar Maxamed Soomane uu ku warramaya, Puntland ayaa laga dalbaday inay sii dayso odayaal dhaqameed ay maalmo ka hor ku xirtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Warkan qoraalka ah ee ka soo baxay xafiiska dalladda ururada bulshada rayidka aan dawliga ahayn ee PUNSA ayaa waxaa walaac xooggan looga muujiyey xarig ay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku samaysay nabadoonno iyo siyaasiyiin caanka ah deegaanada Puntland, kuwaasi oo muddo ku dhow 30 cishaa ku xidhan xabsiga weyn ee ku yaalla magaalada Boosaaso. Qoraalkan oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha dalladda PUNSA, Faysal Axmed Warsame, ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay lid ku tahay xuriyatil qowlka iyo sida uu qabo qodobka 14aad ee dastuurka Puntland iyo mabaadi'da dimuqraadiyadda ku dhisan Puntland. Dalladda PUNSA ayaa sidoo kale madaxda Puntland ugu baaqday in xuriyaddooda ay dib ugu soo celiso ama maxkamad sharci ah la horgeeyo odayaasha iyo siyaasiyiinta ku xidhan magaalada Boosaaso, iyada oo la ixtiraamayo ku dhaqanka dastuurka Puntland. Sidoo kale dalladda ayaa ugu baaqday dhammaan bulshada ku nool deegaanada Puntland inay ilaaliyaan nabadda, xasiloonnida, midnimada iyo kala dambaynta, waxaana ay ku talisay in cid kasta oo tabasho qabto ay u marto si waafaqsan sharciga iyo dastuurka Puntland. Qoraalkan ka soo baxay dalladda PUNSA ee lagu dalbanayo sii deynta nabadoonnada iyo siyaasiyiinta ku xidhan magaalada Boosaaso ayaa ku soo beegmaya iyadoo aanay jirin ilaa iyo iminka wax war ah oo ka soo baxay madaxda ugu sarraysa Puntland, taasi oo ku aadan waxa uu ka dambeeyey xarigga magaalada Boosaaso loogu geystay nabadoonnada iyo siyaasiyiinta ku sugan halkaasi. Waxaana loo arkaa tallaabadaasi in xukuumadda ay ka horjeedo nabadoonnada oo ka qaybgalay shirar lagu qabtay magaalada Boosaaso, kuwaas oo ay ku dhaliilayeen waxqabadka xukuumadda iyo heshiisyo ay la gashay shirkado shisheeye oo laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku guuleysatay in ay hawada sare u dirto dayax gacmeed. Cabdixakiin Gamaadiid ayaan ka wareysanay.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Maanta oo ah maalin Ingiriiska 20-ka December 2019-ka waxaa Etoobiya si rasmi ah hawada ugu dirtay, kaasi oo lagu sameeyey waddanka dibadiisa. Satellite-kan waxa uu masaafaan hawada u socday ama uu ku gaaray. Satellite-kan oo ah satellite si weyn muddooyinkii u dambeeyey Etoobiya ay maantiisa oo ay waqtiyadii hawada loo diri lahaa ay aad u hadalhayeen ayaa maanta si rasmi ah u hirgashay. Waxaana ka qayb galay xafladda hawada ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Etoobiya, ninka loo magacaabo Demeke Mekonnen. Sidoo kale waxaa joogay mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan guud ahaan waddanka Etoobiya.
Halka aad warka duhur ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markan haddaan eegno, dab aad u xoogan ayaa ka holcaya kaymo ku yaala meel u dhow magaalada madaxda waddanka Australia ee Sydney, waana maalmo badan. Marka waxaa la leeyahay waxaa ku geeriyooday laba qof oo ka mid ah dadka mutadawiciinta ah ee ka qayb qaadanaya deminta dabkaasi. Maanta oo Jimco ah ayaa warkan uu soo baxay, waxaana weli adag in xaaladda kaymaha gubanaya oo kasii daraysa awgeed aanay dowladdu warar rasmi ah ka soo saari karin.
Ugu dambeyntiina, Cabdiqani iyo dowladda Bakistan ayaa ka hortimi go-aan toddobaadkan aakhirkiisa ay gaartay maxkamad gaar ah oo ku taala magaalada Islaamabad. Maxkamadda ayaana go-aan ka gaartay galdacwadeed loo haystay hogaamiyihii hore ee waddanka Bakistan. War ka soo baxay xukuumadda ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa lagu yiri: waxaan qaadan doonaa racfaan oo aan uga soo horjeedno xukunkii dhowaan ay ku riday maxkamadda gaarka ah madaxweynihii hore ee Musharaf. Waxa aana u aragnaa in uu ahaa xukun aan cadaalad ahayn. Garyaqaan Waqar Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay ka fiirsan doonaan xukunka ay riday maxkamadda gaarka ah. Intaa ayuu hadalkiisa ku daray in Musharaf aanu ahayn islamarkaana aanu mudnayn waxa ay maxkamaddu ku xukuntay. Musharaf oo in muddo ah soo maamulaya dalka Bakistan ayaa waxa uu wajahayaa eedeymo aada u culus, waxaana jira galdacwadeedyo aada u tiro badan kuwaasi oo yaala maxkamadaha dalkaasi, waxaana dhammaantood ay ku saabsan yihiin khiyaamo qaran, musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Lama oga racfaanka ay xukuumadda ra-iisul wasaare Cimraan Khan in uu guuleysan doono iyo in kale. Waxaase mudan in eedeysanaha uu hadda lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta. Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa.